Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Run ahaantii maanta waxaan jeclahay in aan soo dhoweeyo, ka hadlo shirka dhowaan ka dhici doona Hotel Jazeera oo ay qabanqaabadiisa ku jirto wasaaradda arrimaha dibadda waaxdeeda qurba joogta dalka kusoo laabatay. Runtii annagu haddaan nahay axsaabta siyaasadda, gaar ahaan xisbiga Midnimada Jamhuuriga, shirkaas waa soo dhoweyneynaa, aada iyo aadna waa ugu faraxsannahay. Waxaan rabnaa in qurba joogta dalka kusoo laabatay ay helaan dhiirigelin oo wasaaradda iyo waaxda qurba joogtuba ay diyaariyaan qorshe iyo balaan dadka qurbaha kasoo laabtay ee dalka kusoo laabtay lagu dhiirigeliyo oo ay ku faraxsanaadaan, habi ku noqdaan in wadankoodii ay kusoo laabteen, gurigoodii ay yimaadeen, ay kasoo noqdeen meel yacni maaragtay aysan quluubtoodu ku deganayn. Run ahaantii waxaan isleeyahay haddii wasaaradda arrimaha dibadda iyo waaxda qurba joogta dalka kusoo laabatay ay sameeyaan qorshayaal iyo balaan dadkaas ama shaqo loogu abuuri karo ama shaqooyinka ay abuureen lagu dhiirigeliyo, in ay noqonayso in dalka maalgashi fiican uu yacni maaragtay hanan doono, dadkuna ay niyaddoodu dhismi doonto, kuwa dibadda jiraana ay kusoo dhiiran doonaan in ay dalka kusoo laabtaan. Sidaas awgeed waxaan soo jeedinaynaa in dowladda iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo waaxda qurba joogta dalka kusoo laabatay intuba ay xil iska saaraan in dadkaas qiimaha badan oo aragtida iyo aqoonta ay kala soo laabteen dalka lagu dhiirigeliyo oo ay helaan yacni fududeyn iyo maalgashi intaba, oo wasaaradda iyo waaxda qurbajoogtuba ay yacni maaragtay hay-adaha donoriska iyo kuwa deeqda bixiyaba ay qorshayaal uga sameeyaan dadkaasi yacni maaragtay lagu dhiirigeliyo. Sidaad la socotiin, dadku marka ay joogaan dibadaha waxay qaataan waxa la yidhaahda cayr oo yacni maaragtay dowladaha shisheeye ay siiyaan. Haddii marka qofku uu helo maamul iyo dad hagaya, hagaajinaya mustaqbalkiisa, marnaba waxa weeye dal shisheeye kuma gam'ayo kumana hurdayo, dalkiisa ayay u wada hiloobsan yihiin dhammaan inta qurbaha joogta, noloshay doonaan ha ku noolaadaane. Marka waxaan isleenahay maanta waxyaabaha ugu yar oo dadka qurbaha kasoo laabtay ay u baahan yihiin waxaa ka mid ah yacni aqoonsiga qofnimo oo magaalada lagu dhex maro. Waxaa ka mid ah in haddii ay yacni maaragtay shaqaale iyo badeeco yacni maaragtay ay wax ku qabanayaan, ay la soo degayaan, ay helaan fududeyn xagga socdaalka ah iyo cashuur dhaaf. Cidda loo arko in ay dalka kusoo kordhinayso ama maalgashi yacni maaragtay ay ku sameynaysana la dhiirigeliyo oo la kabo Oo yacni maaragtay loola xiriiro donorska iyo hay-adaha yacni maaragtay dadka gargaara. Run ahaantii waxaan isleeyahay dadka qurbaha kasoo laabtay wadanka waxyaabo badan ayay kusoo kordhiyeen, inkastoo beerihii iyo meelihii yani maaragtay warshadihii iyo ay xoogaa yani maaragtay hoos jiraan. Waxa weeye ganacsiyada yaryarkaa haddii dadkaasi ay helaan dhiirigelin, waxay abuuri karaan warshado, waxay abuuri karaan beero iyo wax soo saar, waxay abuuri karaan yacni maaragtay kalluumaysi oo maaragtay dakhli ka soo galo dalka iyo dadkaba. Waxyaabahaas oo dhan haddii la hagaajiyo maamulkooda iyo dhiirigelintooda, waxaan isleenahay dadkaasi waxay ku dhiiran doonaan ama ay soo degi doonaan dalkooda hooyo. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadcelinayaa maamulka waaxda qurba joogta oo isku howlay in ay yacni maaragtay dadkii isu keenaan, isu ururiyaan, shirweyne u qabtaan. Inta anagu aan la xiriirnay oo liiskooda aan u gudbinay waaxda qurba joogta, waxaan ka codsanaynaa in ay shirka kasoo qayb galaan oo ay ka dhiibtaan aragtidooda oo ay soo bandhigaan waxyaabaha ay yacni maaragtay dalka kusoo kordhiyeen ama ay ka shaqeeyaan ama ay u baahan yihiin in dhiirigelin iyo caawinaad.
Waa kasii badanyino, waanu baahanahe, waa inaan baranaa. Waxa toonna ka buuxda tamadinkan ku baahsan xoolaha barigoo dhan waa kasii badanyiino, waanu baahanahe, waa inaan baranaa. Haddaynu la soo baxayno waa ishaa biligteedo, waanu baahanahe. Bulshooy cunistiisa kalluunka, bal maxaa ka wanaagsan?
Bal maxaa ka wanaagsan? Bal maxaa ka wanaagsan?
Haddaynu la soo baxayno waa ishaa biligteedo, waanu baahanahe. Bulshooy cunistiisa kalluunka, bal maxaa ka wanaagsan?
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 Bal maxaa ka wanaagsan?